Magaalada laga yaaba inay degan yihiin, laakiin waxay ka soo xaaba gurtaan xaramka, yani ka baxn, xaramka ka baxan. Markaasi qoryaha intay meelaha ka keenana soo guraan xaabada bay keensadaan. Xaramkii bay ka baxeen sooma xaramka markay soo galahayaan soo xarmada marigu nebigu ma dhihin sal alay waslam, ayagii keyrkoodba dadka kalena ma dhihin. Ninkii xaj raba ama xumro raba unbuu nebigu xarmasho u sheegay. Hadalka ayaa wata alimaamu Albukhaari baa wata. Fahamkaana wuxuu ka qaadanaya xadiidka inoo soo socda, saas maanaa aanan soo marnay. Ayib, marka waxaa laga garanayaa asarka uu keenay ee Cabdullahi bni Cumar iyo hadalkiisaaba waxaa laga qaadanayaa Bukhaari inuu qabo in xaramka la geli karo isagoo ruuxu uusan xarmanayn. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Muslim ibn Ibrahim Alqasaab, qala wuxu uhi xadathana Wahayb ibnu Khalid, qala wuxu uhi xadathana ibnu Taawuus, Cabdullahi ibnu Taawuus, can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Taawuus, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam waqata wuxuu u waqtiyeeyey, wuxuu u xadeeyey liahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u xadeeyey Dalxulayfati, waliahli Najdina qarna almanaasili buu u xadeeyey, waliahli lyamanna Yamanina Yalamlama ayuu u xadeeyey. Hunna meelahaasi lahunna dadkaas degan bay u sugnaadeen. Walikulli aatin iyo cid iyo mid kastoo imaanaya kaasoo ataa yimid calayhinna dushooda yimid oo min hayrihim dadka hayrkooda, macnaha dadka degan aan ahayn laakiin ka dul yimid oo dushooda soo maray, oo minman cid ah araada doonaya alxaja iyo walcumrata doonaya. Ayib, faman kaana ciddii ahaatay duuna daalika kuwaa la sheegay sokadooda oo xagga xaramka ka xigaayay, fa min xaysu meeshii buu ka xarmanayaa, famuhilluhu makaanu xarmashadiisu min xaysu meel bay ahaatay anshaa uu ka bilaabayo socodka macnaha, xataa ahlu makkata ilaa ahlu maka min makkata maka ay ka xarmadaan, ilaa ay ree maka makadooda ka xarmadaan, sidaas way macnaha. Ayib, xagee laga daliishanaya marka xadiiska? Miman araada alxaja waalcumrata, saasuu nabigu uri sal lay slam. Mafhuumka xadiidku waxa weeye ciddii aan xaj iyo cumro u soconin inuusan meelahaasi aynan u ahayn mawaaqiid u ahayn, saas oo isagu miiqaad uusan lahayn iska geli karo macnaha xaramka. Taasaa xadiidka laga qaadanaya macnaha, waana qaabka uu Imaam Albukhaari u daliishanayo. Ayib, xarmasho la'aan in la geli karo xaramka makana la geli karo waa madhab ay ku tageen daa'ifa min alculamaa oo uu ka mid yahay Cabdullahi bni Cumar, Zuhri, Xasan Albasri, culimada daahiriyada iyo madaahibta afarta a'immadooda. Mid walba riwaayad buu leeyahay, laba riwaayood, riwaayad uu ku diidan yahay iyo mid uu ku ogol yahay, saas macnaha. Waana sida raajix oho, yani nebiguba sal alay wasalam yani wuu galay, sida xadiiska inoo soo socda inoogu imaan doonto macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi, qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku dakhala wuu galay caama alfatxi, furashada sanadkeedii, sanadkii maka uu furtay ayuu maka galay, walxaal calaa ra'si madaxiisa dushiisa uu yahay almikfaru koofiyad bireedii, koofiyad macnaha madaxa lagu dhowro yani bir ah weeyaan, koofiyad bireeddii isagoo madaxiisa ay ku jirtuu nebigu galay. Falamaa nazacahu markuu siibay ayaa jaaa waxaa yimid rajulun nin baa nebiga u yimid oo faqaala markaasaa wuxuu yihi, koofiyad bireeddii markuu iska siibay yaa nin ordaya u yimid, markaasaa wuxuu yidhi ina bna khatalin, ina Khadal nebiyow, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari lkacbati, kacbada asturadeedu ku dhegan yahay, daahiyada kacbada iyo maryaheeda buu haystaa. Ayib, faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam uqtuluuhu, dila, meeshaa ku dila bu nabig sal lay slam. Saas way macana. Ibnu Khadalkaasi wuxuu ahaa, say leeyihiin culimadu, wuu islaamay. Markaasuu nebigu sal lay slam isagiiyo nin ansaariya intuu isku daray baa waxaa la yidhi seke soo ururiya. Ninkii ansaariga ahaa buu dilay, markaasuu ridoobay oo islaamka dib uga noqday. Markaasuu haddana laba gabdhood oo fanaaniina intuu samaystay baa waxay ugu heesi jireen nebiga caydiisa, saas macanaha. Intaasuu isku darsaday. Rag marka wuxuu ka mid ahaa iyo dumar isku jiray oo nebigu markuu magaalada qabsanayay, magaalada Maka, ila waa kii yidhi nebigu sal lay slam man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, ninkii masaajid kale waa aamin, oo ninkii masalan waxa weye daarta Abu Sufyaan gale waa aamin, oo hebel rag uu ka soo reebay baa jira marka iyo dumar oo ayagu mujrimiin ahaa, kuwaasuu marka ku jiray Ibnu Khatalkani, saas macanaha. Meeshii baa marka lagu dilay ninkii isaga. Ayib, marka waa kii aynu hadda soo marnay xadiiskii odhanaya yaan xaramka dhexdiisa wax lagu dilinay.
Ninkan maxaa meesha loogu dilay? Waxaa loogu dilay saacaddii nebiga loo ogolaaday bay ka mid ahayd, soo ma? Marka la dilayo waa waktigii nebiga loo ogolaaday sal ly slam. Maxaa waxaan soo sheegnay waxay ahayd waabarka kadib ilaa laga gaadho maqriboodkii laga gaadho, maalinkaasoo dhan bay ahayd nabiga ilaa casr kadib laga gaadho ayaa nabiga loo ogolaa sal saacaddu tilmaamay taas isla waktigaasaana la dilay Ibnu Khatalkaas macnaha. Ayib, xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa waxaa yani waxa way ka muuqataa nebigu sal lay slam maadaama uu galay xaramka Makana uu galay isagoo oo koofiyad biraadkiisii qabaa oo madaxiisa ay ku jirto inuusan xarmanayn, soo maha? Leanna hadduu xarman yahay koofiyadu inuu madaxa gashado maba suurowdeenba. Riwaayada Muslim baa sii caddaysayoo Jaabir baa wuxuu leeyahay dakhala yowma fatxi Makkata wa calayhi cimaamatun sawdaa bigayri ixraamin. Makuu galay isagoo cumaamad madow nebigu sal lay slam madaxa ku qaba aan xarmanayna, saas way macanaha. Ayib, oo seebuu cimaamad madow u qabi karaa koofiyad bireedna u qabi karaa? Isma diideyso. Waxaa la dhihi karaa ama koofiyad bireeddaa sarraysay oo cumaamadaa ka hooseysay, ama koofiyad bireeddaa hooseysay oo cumaamadaa ku kor duuduubnayd, ama waxaaba la dhihi karaa magaalada markuu soo gelayee hore koofiyad bireeduu qabay, markii dambe magaalada gudaheeda uu yimidna cumaamadii madoobeyd buu nabigu xidhay sal lay slam. Marka wax isdiidaya ma aha. Ayib, marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa in la geli karo xaramka iyo Makaba ruuxu isagoon xarmanayn inuu geli karo hadduu dan ka yeesho, waana sida xooga badan raajixe daliil ahaan ku xoog badan wey macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya asiirka ruuxa lasoo qafaashay isagoon islaamka loo bandhigin in la dili karo, saasay u culimadu yani ka qaataan oo ayna shardi ahayn in islaamka loo bandhigo. Waxaa kaloo isagana xadiidka loo daliishanayaa dadka ahlu fasaadka ah fasaadkooda haddii laisleeyahay madaxdaa wax ka qabanaysa iyo dowladda in loo gudbin karo, laakiin bishardi waa inay ahlu fasaad yihiin. Arrinkaasina namiimiya isku dirdir ma ahee, waa islaax ee ifsaad maaha, saas macana. Ayib, arrinkaana waa loo xadiidka waa loo daliishadaa macnaha. Baabun idaa axrama hadduu xarmado jaahilan xaalo uu yahay mid jaahil ah, walxaal calayhi dushiisa qamiisun uu qamiis yahay, isagoo qamiis qaba laakiin jaahiloon garanaynin ruuxa xarmani inaan qamiis loo ogolayn hadduu xaramkii galo, waxaan dhihi lahaa hadduu macnaha xarmado oo qamiiskii ku xarmado fidye ma laga rabaa mise lagama rabo way macnaha. Ayib, baabun idaa axrama hadduu xarmado jaahilan xaaluu yahay mid xukunka jaahil ka ah, walxaal caleyhi dushiisa qamiisun uu yahay, maxaa xaalkiisu noqonaya? Fidye ma ku laazimaysaa? Wa qaala Cadaaun, Cada wuxuu yidhi idaa tadayaba hadduu dhiib ismariyo is-udgiyo, aw amase labisa uu xidho jaahilan isagoo jaahil ah, aw amase naasiyan isagoo halmaansanba, falaa kafaarata caleyhi, wax kafaara dushiisa ma ahaanin. Waxaan ka qaadanaynaa Imaam Albukhaari ikhtiyaarkiisu inuu sidaas yahay, oo de waxaan soo baranay imaamku sidiisaba markuu doonayo inuu mas'alo laysku khilaafsan yahay madhab doorto, aahaarta uu soo aroorinayaa laga garanaya madhabkiisa macnaha. Maadaama uu xadiiskii marfuuc ahaaba asarkan ka hormariyey, madhabka imaamku sidaas wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik, qala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi, qala wuxu uhi xadathana Cataa ibn Abi Rabaax, qala wuxu uhi xadathanii Safwaan ibnu Yacla can abihi aabihi Yacla bni Umayata Atamiimi, qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca rasuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan ahaa, rasuulkaan la socday. Ayib, fa ataahu waxaa u yimid nabiga rajulu nin baa u yimid, ninkaasoo calayhi dushiisa jubbatun ay tahay jubbad, fiihi jubbadaa dhexeedana uu yahay aharu sufratin dhiib raadkii, aw amase naxwuhu sufradaa wax la mid ah. Ha, yaani asarkaas, asarka yacni sufradu waa nooc dhuubka dhiibka ka mid oo midabkaale wey macnaha, raadkiibaa ku yaalla jubbadda, aw naxwuhu ama asarkaas wax u eg, wax sidaasoo kalea macnaha oo ka agdhow. Kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa buu yidhi Yacla hadalka wata weli, kaana Cumaru, Cumar wuxuu Cumar bn Khataab yaquulu mid yidhaahda lii anigu igu odhan jiray, tuxibu ma jeceshahay Yaclow idaa nazala hadduu dego calayhi nebiga dushiisa, idaa goortii nazala uu degayo calayhi nebiga dushiisa alwaxyu, waxyigu markuu ku degayo, an taraahu inaad aragto ma jeceshahay? Nebigoo waxyigu ku degayo Yaclow inaad aragto ma jeceshahay buu dhihi jiray Cumar. Fa nazala waxaa kusoo degay caleyhi nebiga dushiisa, markii su-aashii la weydiiyey ayaa waxyigii kusoo degay. Uma kadibna suriya waa la fayday canhu, nebiga xaggiisa laga fayday waxyigii, degitaankiisii baa ka qaaday oo ka faydmay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ninkii su-aasha weydiiyey, isnac samee fii cumratika, cumradaada dhexdeeda waxaad ku samaysaa maa tasnacu waxaad ku samayn lahayd fii xajatika, xajkaaga.
Fii xajika, xajkaaga waxaad ku samayn jirtay ku samee cumradaada. Oo waxaa laga wadaa baynu nidhi wixii markaad xaj xarman tahay aan lagu ogolayn baa cumradaadana markaad ku jirto aan lagu ogolayn, oo xagga turuukaadka bay iskaga mid yihiin macnaa waxyaalaha laga tegaye maxduuraadka laysu ogolayn macnaha. Ayib. Wacadda wuu qaniinay buuhi rajulun nin baa qaniinay, yadda rajulin nin kale gacantiisuu qaniinay. Yacni wuxuu ka wadaa fantazaca, markaasuu ka soo siibtay. Fantazaca ninkii wuu siibay la qaniinay, saniyatahu kii qaniinay foolkiisuu soo siibay oo meeshii ka soo saaray. Fa abdalahu nabiyu nabiga sal lay slam wuu buriyeyoo dhiiggiisii hadur buu ka dhigay ee iligii laga tuuray. Saas macana. Xadiiska qeybtiisan dambe fii kitaabi diyaad buu ku keeni doonaa, laakiin wuxuu meeshan ugu keenay uun labada xadiisun baa isku sanad ah, saas macana, sanadka un bay leeyihin macnaha. Saas daraaddeed buu qeybtan hadda meesha u keenay, laakiin calaaqa lama leh hadda tarjamadan uu noo sameeyey macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeyaan nin baa nin intuu gacanta qabsaday buu afka la galay gacantiisa, markaasuu qaniinay, gacantiibuu ka soo dhufsaday, iligii baaba soo raacayba. Nebigaa la isula tegey sal lay wasalam, markaas nebigu wuxuu yidhi iligii soo faniinay wax mag ood ku leedahay ma jirto. Fa abdalahu nabiy sal lay slam. Limaada? Lanna nebigu wuxu yhi sal lay waslam midkiin baa mid walaalkii intuu qabsado yuu sida ratiga qoodhii wax u qaniin oo kale u qaniini miya, oo haddana weliba diyo yeelani miya, wax soconaya maa saas macana. Ana daalib waa ninkana yani wuu unfakanahayay un, nin la qaniinay soo inuu gacanta dhufsado un maaha, saas wey. Marka way inoo imaan doontaa, aktar alculamaa baana madhabka isaga ku tegey, meesheedaan ugu tegi doonaa midda iyada macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye oo hadda laga daliishanayaa nebigu sal lla alay wasalam ninkaa isaga ah, ninkaas isagoo xarman oo cumro xarman haddana jubbadda dhiib kale qabay, nebigu sal lla alay waslam ma dhihin fidye bixi, soo ma fidye bixi ma dhihin. Wuxuu baray uun inuu dhiibkan iska dhaqo, iska hagaajiyo, wixii ruux xaajiya aan loo ogolaynna isagana aan loo ogolayn, laakiin ma dhihin fidye la imow maadaama adoo jaahila aad ku dhacday shay aan loo ogolayn macnaha. Halkaasuu ka daliishanaya imaamku ruuxu hadduu jaahil yahay oo waxyaalaha aan loo ogolayn ruuxa xarman uu ku dhaco oo uu sameeyo inaan wax fidye a laga rabin. Waxaa la mid ah hadduu halmaansan yahay oo masalan inuu xarmanaabuu halmaamayba, markaasuu ku kacay wixii gadaal danbuu iska xusuustay, isagana wax fidye a male. Markuu jaahil yahay oo xukumka jaahil ka yahayna isagana fidye male, saas way macnaha. Marka waana madhabka raajixee daliil ahaan xoog badan wey macnaha. Ayib, lakin masaladu waa khilaafiye wey. Baabun almuxrimu kii xarmanaa oo yamuutu dhimanaya bicarafata carafa ku dhimanayaay, walam ya'mur mana uusan amrin annabiyu nebigu sal lla alay wasalam muusan amrin an yu'addaa in la gudo canhu xaggiisa baqiyatu alxaji, xajkii wixii u laabnaa, xajkiisii wixii uga laabnaa in laga gudo nebigu ma amrin sal alla alay wasalam. Yacni lama soo guurinin buu macnaha ka wada. Macnaha ruuxa carafo ku dhintaay isagoo xarman waa midda koowaad. Mas'alada labaadi waxa weeye inuusan nebigu sal alla alay wasalam xajkiisa intii uga laabnayd ha laga gudo ha la dhammaystiro uusan dhihin. Wadee waxaa laaban acmaal badan baa laaban. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Dinaar can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi baynaa waqti rajulu nin waaqifun uu yahay mid taagan maca nabi nebiga la jirankiisa bicarafata, carafa uu taagan yahay, id markaasuu waqaca dhacay can raaxilatihi rarooydiisii buu ka dhacay, hashii u rareen, fawaqasathu markaasay luqun jabisay, aw qaala wuxuu yihi faaqcasathu way jabisay, waa un ismidkiiba macnaha. Ayib, waa shaki. Faqaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal ly slam iqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin gob, wa kafinuuhu kanfa fii thawbayni laba maroodna ku kanfa, labadiisa marood, aw qaala wuxuu ihi thawbayhi labadiisa marood. Ma thawbayn baa oo markaa laba maroo dhan bay noqon kartaa, mise thawbayhi labadiisii maroodee uu macnaha ku xarmanaa, saas macnaha ku shakiyey. Walaa tuxannituuhu hana udginina, yacni xanuudka waxaa la yidhahda ama taxniidka waa cadarka ama Dhiibka loogu talagala meydka la mariyo ee lagu udgiyaa la yidhahdaa macnaha. Walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu, hana dadina, ra'sahu madaxiisa ha dadina, maxaa yeeley fa ina Allaha alla yabcatuhu wuu soo saaray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yulabbii isagoo talbiyeysanaya, leanna ruux walba wuxuu ku dhinto unbaa lagu soo saari, sooma? Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye ninkaas Carafa ku dhintay ee la aasay axkaamtiisana waxaynu ku soo marnay fi kitaabi aljanaa-is. Ujeeddada hadda meeshan uu xadiiskiisa usoo celiyey waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin xajkiisa intii u laabnayd hala dhammaystiro, ma dhihin macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qala wuxu uhi xadathana Xamaad can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi bayna waqti rajulun nin waaqifun uu taagan yahay maca nabiy nabiga la jirankiisa bicarafata, id markaasuu waqaca dhacay can raaxilatihi fawaqasathu, markaasay luqun jabisay, aw qaala wuxuu ihi faawqasathu. Faqaala nabiyu nabigu markaasa wuxu uhi sal ly slam iqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo iyo wasidrin gob, wakafinuuhu ku kanfa fii thawbayni, walaa tamasuuhu hana taabsiinina diiban wax udgoon, walaa tukhamiruu hana daboolina ra'sahu madaxiisa, walaa tuxanituuhu xanuudka oo cadarka meydkana ha marinina, maxaa yeele fa ina Allaha alla yabcathu wuu soo saaray yowma alqiyaamati mulabiyan xaala u yahay mid talbiyeysanaya macna. Ayib, baabu sunnati lmuxrimi, midka xarman. Marka wuxuu ka wadaa waxaa inoo imaan doona ruuxii xaji lagu lahaa in ha laga xajiyo, ruuxii tabar u waayana in laga xajin karo. Su-aashu waxay tahay ruuxii xajkoo dhexda maraya ka dhintaay ma laga dhammaystiri karaa? Maya wey macnaha. Saasuu macnaha imaamku u keenay hadda masalada. Baabu sunnati lmuxrimi, ruuxa xarman jidkiisa ayuu baab u yahay, sunnadiisa iyo jidkiisa idaa goortii maata uu dhinto. Maxaa uu jid oo jidkee la marinaya wey macnaa, see loola mucaamaloonaya, oo wuxuu ka wadaa sidii loo dhaqi lahaa iyo sidii loo kanfi lahaa iyo taasuu ka hadlaya macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi qala wuxu uhi xadathana Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti qala wuxu uhi akhbarana Abu Bishrin Jacfar ibn Abi Yaas Alyashkuri can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula nin baa kaana wuxuu ahaa maca nabi nabiga la jirankiisa, fawaqasathu waxaa luqun jabisay naaqatuhu hashiisii, walxaal huwa isagu muxrimun uu xarman yahay, famaata markaasuu dhintay. Meeshii nabigu uu taagnaa yay ahayd, meeshii lafteeda Jabal Raxma, buurta yartee dusha laga fuulfuulataan hore yani buurta hoosteeda meeshaasuu taagnaa macnaha nabiga agtiisa macnaha, markaasuu ka dhacay. Famaata markaasuu dhintay. Faqaala markaasuu rasuululahi sal ly sl rsulku wuxuu yihi iqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo iyo wasidrin gob ku dhaqa, wa kafinuuhu kanfa fii thawbayhi labadiisa maroodna kafan uga dhiga oo ku aasa way macnaha, walaa tamasuuhu ha taabsiinina bidhibin, walaa tukhamiruu ra'sahu madaxiisana ha daboolina, maxaa yeelay waa muxrim, muxrimna madaxiisa lama daboolo. Fa inahu isaga yubcatu waa la soo saaray yowma alqiyaamati mulabiyan isagoo talbiyeysanayey, waa calaamad iyo astaan bay u tahay macnaha. Ayib, marka qaabka loo dhaqayay iyo qaabka loo aasahay iyo kafantiisa iyo waxaasuu xadiis ku hadlay macnaha, xaggan kusoo marnay, taa ku noqon mayno. Baabulxaji, xajkiibuu baab u yahay, wanuduuri iyo nadaryaalkii can ilmeyiti meydka xaggiisa laga xajiyo laga yani ha walxaj baabulxaji xajka gudidiisii, yani adaa-ulxaji xajka gudidiisii iyo wanuduuri nadaryaalka gudidoodii canilmeyiti meydka laga gudo. Waarajuluna baab buu u yahay rajul ninkaasoo yaxuju xajinaya canilmar'ati haweeneyda ka xajinaya. Waarajulu haddaad mubtada ka dhigto waad heli kartaa. Waarajulu ninkuna yaxuju wuu xajinaya canilmar'ati buu ka xajinaya, ama waxaad ku cadaftaa baabulxajidiyo waarajulina baab buu u yahay ninkiioo yaxuju xajinaya canilmar'ati ka xajinaya. Ayib, macnaa waa laba mas'alo. Ruuxii nadar lagu lahaa xaj ah ma laga gudayaa? Ta labaadna waxa weeye, haddii la yidhaahdo waa layska gudi karaa, ninku haweeney xaj lagu lahaa ma ka xajin karaa? Mise waxaa qasaba dumarkuna inay dumarka ka xajiyaan, ragguna ragga ka xajiyaan? Saas way macanaha, labadaa masalo kaga hadlaya. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar ibni Abi Yaas can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata ree Juhayna ah ayaa jaa-at timid ila nabiy nabiga u timid sal lay waslam. Faqaalad waxay tihi ina ummii hooyaday nebiyow nadarad way nadartay an taxuja inay xajido, inay soo xajiday nadar ku gashay, falam taxuja maynan xajin xataa maatat ilaa ay dhimatay. Yacni geeridii baaban kuma siminoo intaynan nadarkii xajka xajkii nadarkaa gudanin bay dhimatay. Afa axuju ma ka xajiyaa canhaa xaggeeda ma ka xajiyaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam nacam, ha bedelkeeda ma ka xajiyaa?
Nacam haa buu nabigu sal ly slam, xujii xaji canhaa hooyadaa xaggeeda ka xaji. Ara'ayti, nabigu waa usii caddeeyey, ara'ayti bal ka warran buu yidhi, low kaana hadday ahaan lahayd calaa ummiki hooyadaa dusheeda daynun, haddii dayn ay ahaan lahayd oo dad ay dayn ku lahaan lahaayeen, akunti ma ahaan lahayd qaadiyatahu dayntaa mid gudda ma noqon lahayd, ma ka gudi lahayd hooyada? Jawaabtu waa nacam, soo ma? Saasay tihi, haabay tihi. Uqdullaha, ilaahay u guda buu yidhi. Marka haddiiba bini aadam dayntiisa aada gudi lahaydeen, ilaahayna dayntiisa u guda, maxaa yeele faallaahu alle ayaa axaqu u xaqnimo leh bilwafaa'i oofin iyo gudid loo guda wixiise macnaha. Saas ilahay baa addoommada uga xaqnimo leh buu nabigu sal lay slam, saas way macnaha. Marka xadiisku wuxuu faa'iideynayaa waa midda koobaade, ruuxii nadar xaj nadar a lagu lahaa in laga xajinayo dadkii ehelkiisa ahaa markuu dhinto kadib ay ka xajinayaan. Ayib, taas waa laga qaadan. Waxaase ishkaal ah qaybta dambe ee tarjamada, nin haweeney ma ka xajin karaa? Ma xadiiska miyay ka muuqataa? Maya, cagsi baa ka muuqata, soo ma? Maya, waxaa ka muuqata haweeney haweeney ka xajinaysa, soo ma? Ayib, xaggee buu marka ka qaadanayaa nin inuu dumar ka xajin karo? Xadiiskiisa xaggee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa riwaayo kalaa jirto oo Shucba uu warinayo, Abi Bishrin uu ka warinayo, oo uu leeyahay ataa rajulun faqaala ina ukhtii nadarat an taxuja. Nin baa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu yidhi walaashay waxay nadartay inay xajido, nadar xajay gashay, intaysan gudinna way dhimatay, ma ka xajiyaa? Walaashaa ka xaji buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Riwaayadaasoo kuma caddo marka nin yacni dumar ka xajinaya, saas way macanaha. Dumar rag ka xajinayana iyadana baabka inoo soo socday ku imaan, yacni baabulxaji caman laa yastadiicu thubuuta cala alraaxilati ay iyadana ku imaan doontaa dumar rag ka xajinaya. Marka dumarnimada iyo ragnimada niyaabada xajka laysaga naayib noqdiyo gudidda layska gudaayey wax ictibaara male, dumar iyo rag iyo yani waxa weye ictibaar male wey macnaa, saas weeyaan. Taasaana baabayntiisa keento uu baabeeyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qiyaaska oo adilada sharciga ka mid a in uu bannaan yahay oo uu yani la daliishan karo, qolyaha diidayna aynan macnaha waxa weye xujadooda daciifta daahiriyadoo kaleeto. Maxaa yeele nebigu sal alay wasalam markii uu u sheegay inay ka xajido buu wuxuu uga qiyaas qaatay mid ay horay u taqaanay oo ah dadka dayntiisa in loo gudo meydka laga gudayo way yaqaaneen, laakiin acmaasha lagu leeyahay ee nadarka iyo acmaasha noocaas oo kalea in laga gudayo yay ka shakisnayduna aqoonin. Tiibuu marka nebigu uga qiyaas qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tan haddaad ka gudi lahayd tanina waa lamida ka gudbu nabigu uri sal lay slam. Qiyaaskuna macnihiisu waa u nooca macna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daynta maaliga ah in laga gudayo, waana laysla ogol yahay, bal iyadaa ka horeysa dardaaranka iyo dhaxalka intaba iyadaa ka horeysa macnaha. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faa'iidaysanaya, ayib, in meydka laga gudayo khilaaf baana ku jira, meydka ma laga xajin karaa mise lagama xajinayo? Laakiin daahirka xadiiska waxaa ka muuqda xajku hadduu nadar yahay, hadduu xajkii waajibka ahaa uu yahay, wuu inoo imaan doonaa insha allahu tacala. Waxaa xajka la haleeshiinayaa nadarka oo ay culimmadu haleeshiiyaan xuquuqda lagu leeyahay oo dhan, kafaara haddii lagu lahaa, nadar kale haddii lagu lahaa, zake haddii lagu lahaa. Hadduu isagu xoolo ka tagana xoolihiisaa laga bixinaya, hadduusan xoolo ka teginna waa inay dadkii qaraabadiisa ah ka gudaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslm.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu alxaji cama laa yastatiicu thubuuta, canman laa yastatiicu athubuuta cala alraaxila. Xaj ayuu baabu yahay canman cid laga xajiyo laa yastatiicu aan kari karin athubuuta sugnaansho cala alraaxilati raroyda ama hasha ama gaadiidka dushiisa lagu sugnaado. Macnaheedu waxa weeye ruuxan xamili karin gaadiidkii xajka uu ku gaadhi lahaa oo aan u adkaysan karin in laga xajiyo oo ruux kale uu ka xajiyo, taasuu baabu yahay macnaha.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Abu Caasim. Marka baabkii hore wuxuu ahaa ruuxa dhintay buu ahaa, kana waa ruux nool, waa nool yahay laakiin tabar buusna haynin wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Abu Caasim Addaxaak ibnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can ilfadli ibni Cabaas radia allahu canhum ana imra'atan haweeney xaa taxwiila way waa wareeg sanad kale wey. Qaala Bukhaari wuxuu yihi xadatanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala wuxuu yihi xadatanaa Cabdilcaziiz bn Abi Salama qala wuxuu yihi xadathana ibnu Shihaab Maxamed can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal. Marka labada sanad waxay isugu imaanayaan Ibnu Shihaab Azuhri bay labada sanad ku kulmayaan, laakiin farqi baa udhexeeya. Sanadka hore oo Ibnu Jurayj waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidka wuxuu ka warinaya walaalkii Fadl ibni Cabaas. Sanadka dambe oo Cabdilcaziiz ibn Abi Salamana Cabdullahi ibni Cabaas xadiidka toos buu nabiga uga warinaya sal lla alay slam. Ayib, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi jaa-at waxaa timid imra'atun haweeney oo min Khascama, reer Khascam ah, caama xajati alwadaaci, sagootiga xajkiisa sanadkiisa. Qaalat markaasaa waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina fariidata Allahi, ilaahay fariidadiisa, calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda uu ku farad yeelay, bilxaji xajka dhexdiisa ayaa adrakat waxay haleeshay abi aabbahay shaykhan isagoo oday ah kabiiran oo weyn, laa yastatiicu aan kari karin an yastawiya inuu ekaado cala alraaxilati raroyda dusheeda, yacni gaadiidka lagu qaadayo dushiisa aan ku sugnaan karin. Riwaayo kale waxay ahayd, waxay tidhi haddaan xidhxidho oon meesha ku xidhxidhana inuu dhintaan uga cabso, isagiina meeshii kuma sugnaan karo, waa cad macnaha. Fahal yaqdii ma gudayaa canhu xaggiisa, ma ka gudayaa an axuja inaan xajiyo canhu xaggiisa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam nacam, haa, ka xaji buu nabigu uri sal lay wasalam. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cad yahay arrinta uu imaamku u tarjameeyey oo ah ruuxii tabar waaya oo gaadiidka qaban waaya ama meeshagaba aan tegi karin oo ay u diido, yacni ama da u diido ama cudur u diido aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado, in markaa laga xajinayo macnaha. Saasuu xadiidku uu daliil u yahay. Xadiidka marka waxaa laga yaabaa Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu marna nebiga toos uga maqlay sal alla alay wasalam, marna uu walaalkii Fadl ibnu Cabbaas ka maqlay oo nebiga sal alla alay slam ka warinayay. Sidaas daraaddeed uu labada dariiqba ku warin jiray, marna uu nebiga toos uga sheegi jiray inuu isagu yani waxa weye ka wariyo, marka xigtana uu Fadl ibnu Cabbaas usii mari jiray. Labaduba suurtagal wey macnaha. Ayib, khaasatan wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, waxay dhacday buu leeyahay arrintani yowma naxri bay dhacday, yani maalinta tobnaad Mina nabigoo joogay sal alla alay wasalam bay dhacday. Minana waa laisugu yimid oo Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuu joogay, Fadlina wuu joogay. Saas daraaddeed Cabdullaahi inuu goobjoog ahaa yani waa suurtagal buu leeyahay. Ayib, baabu xaji lmar'ati, haweeneyda xajideedii wada can irajuli ninka ay ka xajido. Xagga waxaan ku soo marnay waalrajuli yaxuju cani ilmar'ati, nin haweeney ka xajinay. Tanina waxa weeye haweeney nin ka xajinaysa, ma ka xajin kartaa way macnaha. Ibnu Bataal oo ka mid a culimada maalikiyada wuxuu yidhi khilaaf kuma jiro inay dumarku ragga ka xajin karaan, ragguna dumarka ka xajin karaan. Allahuma nin culimada ka mid oo la yidhaahdo Alxasan ibnu Saalix ayaa macnaha ka keenay dood. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa alfadlu, Fadli wuxuu ahaa radiifa nabiy, nabiga fangelihiisuu ahaa, hashii nabigu saarnaa buu gadaal ka saarnaa. Ayib, Fadl ibni Cabbaas waa caruurtii Cabaas ibni Cabdilmutalib ayuu ugu wen yahay Fadli, saas maana waa curadkiisa taqriiban baa la dhihi karaa. Saas daraaddeed baa waxaa kunyo u ahayd Cabaas Abulfadli baa la dhihi jiray.
Abulfadli marka carruurta u weynaa. Kaana alfadlu wuxuu ahaa radiifa nabiy, nabiga fangelihiisuu ahaa. Fa ja'at imra'atun, haweeney baa timid oo min Khascama, reer Khascam ah. Fa jacala, markaasuu wuxuu bilaabay alfadlu, Fadl ibni Cabaas wuxuu bilaabay yanduru inuu fiiriyo ilayha iyada, wa tanduru iyaduna inay fiiriso ilayhi isaga. Yani nabiga su-aal weydiinaysaa, Fadlina macnaha way fiirinaysaa, isaguna wuu fiirinaya macnaha. Ayib, riwaayada Shucayb baa waxay ku dartay inuu Fadli ahaa nin aada u quruxsan, aad buu qurux badnaa, haweenaydana iyaduna aad bay u qurux badnayd. Markaasay labaduba iscajabiyeen, saas daraaddeed bay marka isu fiiriyeen macnaha, labadu way qurux badnaayeen. Ayib, fa jacala wuxuu bilaabay annabiyu nebigu sal lla alay wasalam yasrifu inuu duwo wajha alfadli, fadliga weji, Fadli wejigiisa, ila shiqi alaakhari, dhanka kale inuu u duwo, dhabanka ama garhka intuu gacanta ka saaray buu saa usii jeediyey nebigu sal lay slam. Ayib, fa qaalat, markaasaa gabadhii waxay tidhi: ina fariidata Allahi, ilaahay faradkiisa ayaa adrakat, riwaayad hore noo sheegtay inay xajka tahay, ayaa adrakat waxay haleeshay abi aabbahay shaykhan isagoo duqa kabiiran oo da-weyn, laa yahbutu aan sugnaanayno cala araaxilati, raaxilada dusheeda aan ku sugnaanayno, afa axuju ma ka xajiya canhu xaggiisa? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: nacam, haa. Wadalika kaasina fii xajati alwadaac, sagootiga xajkeeda yani ayay ahayd macnaha, sanadkii xajkii ugu dambeeyey nebigu sal lay slam xajatulwadaac ayay ahayd. Xadiisku marka wuxuu ku cad yahay inay dumarku ragga ka xajin karaan, saas macnaha. Ayib, xadiiska marka fawaa'id baa laga qaadanayaa xadiiskaas Cabdullahi bn Cabaas ama Fadl ibn Cabaas. Waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid a in laga xajin karo cid kale oo ruuxu cid kaleeto ka xajin karo, laakiin waxaa shardi ah cinda aljumhuur, culimadu say u badan yihiin, markaad cid kale ka xajinayso waa inaad adigu xajkaagii waajibkaa gudatay wey. Haddii aad adoonkaagii waajibkaa gudanin ruux kalean ka xajinaya aad tidhaahdo, xajkaagii waajibkaa unbuu noqoni, saas macana. Leanna nabigu sal alay wasalam wuxuu arkay nin yani ka xajinaya nin Shubruma la yidhaahdo oo le labayk allahuma can Shubruma. Markaasuu yidhi: adigu xajkaagii ma gudatay? Maya buuri. Adigu naftaada ka xajin buuri, markaa kadibna Shubruma ka xaji buu nabigu uri sal lay slam. Saas macanaha. Marka waa shardi cinda aljumhuur inaad adigu xajkaagii gudato markaad ruux kale ka xajinayso macnaha. Ayib, culimada ogolaatay in xajka laysaga naa'ib noqon karo waa masale khilaafiya, laakiin sida xooga badan baa waxay tahay in xajka laysaga naa'ib noqon karo oo ruux kale kaa xajin karo. Culimada ogolaatay marka in layska xajin karo waxay yidhaahdeen waxa uun laga xajin karaa ruux geeriyooday oo dhintay, waa mid oo waa kaynu soo marnay, ama ruux yacni ay u suuroobi weyday inuu meeshii tago oo tabar la-aan ku dhacday, khaasatan tabar la-aan xagga awoodda jidhka ah, saas macnaha. Yaani sida ninkii hadda la sheegayo o kaleeto, gaadiidka ma qaban karo, meeshii ma tegi karo, ruuxa noocaas oo kaleeta macnaha. Laakiin hadduu ruuxu xanuunsanayo, xanuunkiisana ay suurtagal tahay inuu ka kaco, laga xajin maayo. Sidoo kaleeto hadduu majnuun yaho, waalan yahay, inuu miyiirsadaaba laga yaabaaba, isagana laga xajin maayo. Waxaa la mida bay leeyihiin ayadana ruuxa xidhan oo xabiska ku jira, leanna inuu la soo daayaa suurtagal ah, sooma. Waxaa la mid a ruuxa faqiirka ah in waxba haysanin, tabar wuu leeyahay, awood buu leeyahay, macnaha waxa weeyaan xoog buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan yani xoolihii meesha ku tegi lahaa ma hayo, laga xajin maayo, leanna waxaa suurtagal ah inuu gadaal ka helo wax uu ku xajiyo. Marka cidda laga xajinayo shuruudaa iyo quyuuddaasay leedahay macnaha. Ayib, waa ruuxa macnaha awood ahaan jirkiisu uu u suurtagelin waayey inuu xajka tago hadduu nool yahay ama uu geeriyoodo wey macnaha. Ayib, xadiiska waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya yacni haweenka ajnabiyaadka, yani waxa weeyaan aan ahayn dadka maxramkaaga ah, inaan la fiirin karin oo fiiradoodu ay xaaraam tahay, waana midda qur-aanku uu sheegay wey macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweeneyda ajnabiyadda in sawdkeeda la maqli karo, cawrana uusan ahayn, khaasatan markii loo baahdo, masalan ay masale diiniya weydiinayso ama maxkamad ay joogto ama ay u baahato, inaysan cawro ahayn sawdkeedu, iyadana waa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweeneyda muxrimadee xarman inay wejigeeda iyadana banayn karto, leanna gabadho haddayna weji banaanayn Fadl ibnu Cabaas quruxdeeda ma uusan garteenba.
Meeluu ka fiiriyana maba jirteen macna. Marka inay weji banaanayd baa laga garanaya. Ayib, baabu xaji sibyaani, carruurta xajintoodii buu baab u yahay. Yani caruurtii xajintoodii ma xajinaya oo ma xajin karaan way macna, waa intayna qaan gaadhin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Cubaydillahi bni Abi Yaziid qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu leh bacatanii wuu i diray, aw qaala wuxuu ihi qadamanii wuu i hormariyey annabiyu sal alla alay wasalam fi thaqali, alaabtiisa dhexdeeda ayuu i diray, min jamcin Musdelifuu iga diray bileylin habeennimo ama iga hormariyey. Marka thaqalka waxaa la yidhahdaa amticatu rajul, ninka culayska la socda alaabtiisaa la yidhaahdaa. Waxaa soo gudagelaya thaqalka marka cid alla ciddii raacsan oo dumar iyo caruur iyo wixii culaysoo wato dhan baa thaqalka soo gudagelaya. Waxaynu soo marnay inay ahayd xaasaskii nebiga sal alay wasalam qaar ka mid a oo Muzdalifa inta laga hormariyey habeenkii Muzdalifa la joogay Mina sii aaday macnaa, kuwaasaa marka laga wada. Marka kuwaasuu iraaciyey buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ibnu Cabaas baa sa odhanaya, qoladaas hormartay ayuu nabigu igu daray. Ayib, xagee laga qaadanayaa ilmo xajiyey ruuxan qaan gaadhin oo laga xajiyin oo xajinaya? Xadiisku see kuu tusaya? Wuxuu kugu tusayaa sida riwaayada inoo soo socoteed ka dambaysa buu ku sheegi doono. Cabdullahi ibnu Cabbaas markaa muusan qaan gaadhin, saas macana, yani duuna albuluuq buu ahaa macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq. Isxaaqaasi laba waa suurtagal Ibnu Rahwiya inuu yahay iyo Isxaaq ibnu Mansuur inuu yahay, dhibna ma laha hadday isku darmadaan, leanna labaduna waa min asiqa macna. Qala wuxuu yihi akhbarana Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim qala wuxuu yihi xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab can camihi adeerkii Cabdullah, adeerkii Ibnu Shihaab Maxamed ibn Muslim qala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi aqbaltu waan soo qaabilay walxaal qad nahastu aan sigay ama ku dhowaaday alxuluma qaangaadh. Markaas meeshaa wey macnaha xadiiska laftiisii wey, anoo qaangaadh ku dhowaaday baan soo qaabilay bu. Asiiru xaalo aan soconayo calaa ataanin dameer dusheed aan ku soconayo lii aniga ii sugnaatay, dameer aan lahaa oo dhadig ah baan saarnahay buui. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi rasuulka ilaahayna qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tujinaya dadka biminan, Mina ku tujinaya macna. Yani markaan dameerka saarnayn soo qaabilayo nebigu salaad buu ku jiraayo dadku tujinaya. Xataa sirtu waan soo qaabilay, xataa sirtu ilaa aan socday buu ihi bayna yaday bacdi asafi, safka qaarkii hortiisa ilaa aan socday, safkii alawali ee ugu horreeyey, safka ugu horreeya qaar ka mida ayaan hortiisa socday oon maray buui macnaha leeyahay anoo dameerkii saaran. Uma nazaltu markaasaan degay canhaa dameertii baan ka degay, fa ratacat markaasay daaqday, yani way iska tagtoo daaqeeda iska raasay. Fa safaftu waan saftay buuhi maca annaasi dadka la jirankooda waraa'a rasuulillahi sal lay slam nabiga gadaashiisa. Markaan dameertii ka sii daayey baan safka galay marka, yani dadka nabiga gadaashiisa ku tukanaya baan marka safafkii ay ku jireen baan wax ka galay buu le macnaha. Ayib, xadiiska waynu soo marnay, laakiin hadda ujeeddada meesha laga leeyay waxa weeye Cabdullaahi bni Cabbaas markaas uu nabiga sal alay wasalam Mina uu kusoo qaabilayo isagoo dameerta saarani, waa xajkii ugu dambeeyey nebigu uu xajiyey sal lay slam, xajatulwadaac wey. Markaana qaangaadh buu ku dhawaaday, mase qaangaadhin, isagoon qaangaadhin buu marka dadkii xajka ka qaybgelahayay ayuu ka mid yahay. Marka waa ilmo aan qaangaadhinoo xajinayo wey macnaha, sidaas wiilan tarjamadu ahayde. Ayib, wa qaala Yunusun, xadiidka waxaa kaloo laga faa'idaysanaya waan soo marnay ma'muumiintu in la hormari karo, laakiin imaamkooda iyo sutradiisa un baan la dhex mari karin. Saas macana, mar hadduu ma'muum yahay sutratuhu sutratu limaam, abwaaba sutraan kusoo marnay midda iyada macna, xadiiskana loo daliishada. Wa qaala Yunus, Yunus wuxuu yidhi can ibni Shihaabin xaale uu ka warinaya biminan ayuu yidhi fii xajati alwadaac, meesha uu yacni ka hore uu yidhi qaa'imun yusallii biminan, asagu wuxuu ku daray fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga dhexdiisa ayay ahayd marka iyada macnaha. Ayib.
Qala imaamku wuxu uhi xadathana Cabduraxmaan ibni Yunus Abu Muslim Almustamli qala wuxu uhi xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil Abu Ismaaciil Alkufi can Moxamed ibni Yuusuf ibni Cabdillah can Isaa'ib ibni Yaziid qaala wuxuu ihi xuja bi, waa layla xajiyey, maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, walxaal ana anugu ibnu 7 siniina, 7 jir aan ahay, 7 sano wiilkood anoo ah, yani 7 jir buu ka wadaay, ayaa nabiga la jirankiisa layla xajiyey buui macnaha, yani waa lay qaaday wey macnaha. Ayib, waa xajat lwadaac. Marka waa ilmo yaro 7 jir ah oo xajkii iyo acmaashiisii ka qayb qaadanayo, xaj xaaji ah macnaha, xajinaya. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Camr bnu Zuraara ibnu Waaqidin Alnaysaburi qala wuxu uhi akhbarana Alqasim bnu Malik Almuzani Alkufi can Iljucayd bni Cabdiraxman ibni Aws Alkindi qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Cumara bna Cabdilcaziiz yaquulu, isagoo le baan maqlay, lisaa'ib ibni Yaziid isagoo ku leh, wa kaana wuxuuna ahaa, muxuu ku yidhi? Ma la sheegin. Saa'ib wuxuu ku jawaabayna ma la sheegin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah fii kitaabi alkafaaraat buu Imaam Bukhaari sanadkan laftiisa wuxuu ku keeni doonaa isagoo uu leeyahay saaca ama suusku cahdigii rasuulka sal lla alay slam wuxuu ahaa mud iyo thulus, markaasaa waxaa la ziyaadiyey zamankii Cumar bn Cabdilcasiis ayaa la kordhiyey. Wuxuu leey Ibn Xajar marka waxaa laga yaabaa arrinka uu Cumar uu weydiinayay Saa'ib inay kaa ahayd, waa suurtagala macnaha, laakiin halkan laguma sheegin. Wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Cumara bna Cabdilcaziiz oo yaquulu lisaa'ib bni Yaziid ku leh, wa kaana wuxuuna ahaa saa'ibkaas qad xuja mid lala xajiyey bihi isaga fii haqali nabiyi, nabiga sal alay wasalam atbaacdiisii, dadkii raacsanaaye cuslaa dhexdooda ayaa lala xajiyey wiilkaa yarkaa macnaha, yani dadkii dadka culus sii raacay, yani ciddii waday baa sii raacday macnaha. Nabiga sal lay slam xaasaskiisii lasii hormariyey maalintii habeenkii Musdalifa la joogay, saan soo marnayba, ayaa wiilkaa yarkaa la raaciyey macnaha. Ayib. Xadiidku marka axaadiistaasoo dhan waxay faa'iideynaysaa in carruurta yararkii ay xajinayaan oo xajku ka asaxayo, inuu xaj ku asaxayo ayay kutusaysaa. Waxaana ku cad xadiis aan imaamka shardigiisa gaadhsiisnayn, laakiin imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Kurayb can Ibni Cabbaas, oo nabigu sal lay wasalam uu yidhi haweeney baa nabiga sal lay waslam ilmo yar u kor yeeshay, markaasaa waxay tidhi alihaada xajun ya rasuula Allah, kani xaj ma leeyahay, ilmaha yarkii xaj ma leeyahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam nacam walaki ajrun, haa xaj buu leeyahay, adiguna ajir baad leedahay bu nabigu sal lay slam. Saas way macana. Marka xadiiskaasaa nas ku ah, laakiin shardiga imaamku ma gaadhsiin, waana madhab aljumhuur oo culimada intooda badan baa qaba ilmaha yarka inuu xajku ka asaxayo. Laakiin haddana waxaa la isla ogol yahay laba arrimoodoo horta inuusan waajib ku ahayn waa la isla ogol yahay, leanna xadiiska Cali bni Abi Taalib rufica alqalamu can halaath can asabiyi xataa yaxtalim, waajib kuma aha. Midda labaadna waxaa iyadana laysla ogol yahay xajkiisii waajibka ahaa inuusan ka gudaynin, oo markuu qaangaadha la doonayo inuu xajkii waajibkaa la yimaado. Taana waxaa muujinaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas oo nabigu yidhi sal lla alay wasalam ilmihii isaga oo yaroon qaangaadhin xajiya kadibna qaangaadha xaj kalaa lagu leeyahay buu nabigu sal lla alay slam. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Shaafici, Taxaawi, Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix sida Ibnu Xajar iyo Sheikh Alalbani intuba leeyihiin macnaha. Ayib, marka sidaas weeyaan. Marka xajkoodu waa asaxayaa sida saxiixa oo ajir baa looga qoraya, waa fadli illahi subxana wa tacala. Saas wey. Salaaday tukanayaan baa la mida, soonkay soomayaan baa la mida, yani ilahay fadligiisa wey. Dembi laga qori maayo wax kastay sameeyaan, haddana maca dalika wixii xasanaaday la yimaadaan iyo wanaagga waa loo qoraya macnaha. Saas weyaan. Ayib, baabu xaji nisaai, haweenka xajkoodii buu baabu yahay. Macnaheedu waxa weeye ma wax dheeraaday ragga la dheer yihiin oo mashruud dheeraada xajkooda ku xidhan, mise uun raggay la mid yihiin? Yani guud ahaan wuxuu kaga hadlayaa haweenka xajkooda. Wuxuu yidhi Bukhaari wa qaala lii, wuxuu igu yidhi Axmed ibnu Muxamedin, wuxuu igu yidhi Axmed ibnu Muxamed ibnu Lwaliid Abu Muxamedin Alazraqi baa la yidhahda. Wuxuu yidhi buu yidhi xadathanii, waxaa ii warramay Ibraahimu, Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri. Ibraahim wuxuu igu yidhi can abiihi, wuxuu ii warramay, Ibraahim baa ii warramay buu, can abiihi, aabihii buu iiga warramay. Aabihii waa Sacad ibnu Ibraahim.
Can jaddihi awowgii buu iga warramay Ibraahim. Isagana Ibraahim baa la yidhahdaa, awowgiina Ibraahim baa la dhahaa, laanna waa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan waay. Marka can jaddihi awowgii wuxuu iiga warramay Ibraahim adina. Can jaddihi wuxuu ka warinayaa adina inuu u idmay Cumar wuxuu u idmay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu liaswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa sal alay wasalam, fii aakhiri xajatin, xajkii ugu dambeeyey oo xajaha Cumar uu xajiyo ayuu wuxuu u idmay xaasaska nebiga, ayuu u idmay inay xajiyaan. Fabacasa markaasuu diray macahunna la jirankooda wuxuu diray Cuthmaan bna Cafaan wa Cabdiraxmaan ibna Cawf, labadaa nin buu raaciyey oo uu la diray. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabada qaar ka mid a oo ummuhaatu lmu'miniin, nabiga xaasaskiisa sal alay wasalam, aanu ogolaan jirin markuu nabigu geeriyooday sal alay waslam inay guryahooda ka baxaan. Saas daraaddeed inay meeshooda joogaan. Cumar markii dambe ijtihaadkiisu waa isbedelay, xajkiisii ugu dambeeyey wuxuu u idmay in ay macnaha waxa way soo xajiyaan. Laba nin buuna raaciyey, Cusmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Midna gadaal buu ka socday, midna horay buu ka socday. Ayagu markaa waxay saaran yihiin hawdajkii, yani awrta la saari jiray bay ku dhex jiraan macnaha saas weyaan. Ayib, marka intooda badan way ka qayb galeen xajkaas. Waxaa kaloo iyadana sugan in cahdigii Mucaawiya, Muqiira markuu Kuufa ka ahaa amiirka, ayadana inay xajiyeen oo iyadana xaj ka qayb galeen, iyadana sugan tahay macnaha. Marka yani taas kulligood inay ka wada qayb galeen maaha, laakiin intoodii badnaa baa ka qayb galeen. Qaar baa diiday sida Sawde oo kaleeto, oo iyadu waxay tidhi meeshii nebigu igu ogaa anugu ka dhaqaaqi maayo, saas maana meeshaa umaan joogayaaba. Ayib, laakiin intooda badan baa ka qayb galay. Xadiiska waxaa daliishadaa culimada qaar ka mida oo qaba haweenku markay xajka aadayaan in haddii loo helo dad aamin oo lagu kalsoon yahay in aan la raacin karo, oo haddii maxram la waayo, markii maxram loo waayo haddii dad aamin oo lagu kalsoon yahay haddii loo helo oo khaasatan dumar ah in la raacinayo la soo xajinaya, saas maana maxramkuna uusan shardi ahayn. Culimada qaar ka midoo martay baa daliishaday xadiiskan Cumar ibn Khataab radiallahu canhu. Waxayna ka daliishanayaan Cumar markuu sidaa sameeyey saxaabada wax ku diiday ma jirin, saas way maana. Ayib, laakiin waxaa la odhanayaa lagaga jawaabaa haweenka nabiga sal alay wasalam way isku khilaafeenoo qaarna way ka istaageen, qaarna waa yeeleen. Taasaaba ku filanba macnaha masaladu inaan mas'ale laysla ogol yahay inaysan ahayn. Ayib, qala imam wuxuu uhi xadathana Musadad ibn Musarhad qala wuxuu uhi xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyaad alcabdi qala wuxuu uhi xadathana Xabiib ibn Abi Camrata qaala wuxuu ihi xadatatnaa waxaa noo warantay Caaishatu bintu Talxa can Caaishata inooga warantay ummi lmu'miniin ahayd radi allahu canha qaalad waxay tidhi qultu waxaan ya rasuul allah, rasuulka ilaahay, alaa naqzu miyaanaan duulaynin, wanujaahidu miyaanaan jihaadaynin macakum la jirankiina. Aw miyuu idin qoraya mise wow idin qoraya? Wanujaahid waaw idin qoraya sooma? Aw hadduu idin qorayo waa sida Fatxulbaariga ku taaleen nusqadaan arkay, yani waa shaki oo alaa naqzuu miyaanaan duulaynin, aw amase waxay tidhi nujaahidu macakum. Marka shakigaasi Musadad buu ka dhacay, qaarna wow bay ka dhigaan, wow haddii laga dhigo dhib male. Markaas alaa naqzu miyaanaan duulaynin oo nujaahidu aanaan jihaadaynin macakum la jirankiina haddaanu dumarkiina. Faqaala nabigu wuxu uri sal ly slam lakunna waxaa idiin sugnaadood leedihiin axsanuljihaadi jihaadka ugu fiican, wa ajmaluhu kiisa ugu quruxsan alxaju wey, xajun xaj weeye, xajun xaj baad leedihiin mabruurun oo macnaha waxa weeye la aqbalay, ama yani mabruurun lagu baarinimo sameeyey oo la waafajiyey shareecada, sidii shareecadu ugu talagashay u dhacay, kaasaa leeyahay. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi falaa adacu ka tegi maayo alxaja xaj ka tegi maayo bacda id samictu markaan maqlay kadib haadaakan min rasuuli illahi sal alay wasalam, rasuulka intaan ka maqlay kadib, hadalkaa rasuulka markaan ka maqlay kadib xaj dayn maayo, macana xaj ka tegi maayo, saas macana. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa booska ragga jihaadka, jihaadkooda haweenka waxaa ugu jira xajka ugu jira.
Taa macnaheedu maaha inaysan jihaad ka qayb qaadan karin. Maxaa yeelay haweenka inagii soo marnay xadiidka Ummu Catiya inay macnaha waxa weye duulaamada raaci jireen. Bal Ummu Xaraam nabigu sal alla alay wasalam markuu u sheegay ciidan muslimiinta ka midoo badda ka gudbi doona oo nabigu uu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waxay tihi nabi alluu ilaahay ii baray inuu macnaha iga mid dhigo, markaasuu nabigu sal alla alay wasalam yihi ka mid baa saas macnaha. Marka ma aha inaysan duuli karin lagama wadee, laakiin duulaanka waxaa idinka fadli badan iyo jihaadka idinka xajkaa idinka fadli badan buu nabigu sal alay wasalam, saas macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadl asaduusi qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Camrin ibni Dinaar wey can Abi Macbad Naafic mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lay slam laa tusaafiru ma safarto almar'atu haweenaydu ilaa maca dii maxramin mid maxram u saaxiiba la jirankiisa mooye. Yani ma safarto waa hadda waa khabar, waa jumla khabariya, laakiin macnaha laga wataa wuxuu yahay nahyi oo ah yayna safrin, saas macana. Markii nahyiga ama dalabka ama ha noqdo yani waxa weeyaan dalabu ficlin ama dalabu tarkin ha noqdee, marka la doonayo in lagu xeel dheeraado baa waxaa lagu keenaa siiqatu lkhabar lagu keenaa, saas macana. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan dhici karin oo kale, mustaxiil oo kalea macnaha laga dhigay macnaha. Laa tusaafiru almar'atu haweenaydu ma safarto ilaa maca dii maxramin mid maxram u saaxiiba la jirankii inay tahay mooyaane. Yani maxramku waa cid aan guursan karin bita'biid, yani ma guursan karo bita'biid. Sababka keenay inuusan guursan karaynin waa sabab mubaaxay dhahaan, xurmo daraaddeed baana saa loo yeelay. Intaasoo qeyd bay isku daba dhigaan. Oo ta'biidka waxaa ku baxaya weligii ma guursan karo marka la yidhahdo, waa inuusan weligii yani ma gayo oo ma guursan karo marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa baxaysa xaaskaaga walaasheed iyo habaryarteed iyo eedadeed baa baxaysa, leanna maxram uma noqon karto. Limaada? Lianna yani inta aada wada joogtaan xaaska oo keliyata unbay macnaha guurkooda xaaraam tahay wey, ee abad ma hadday ama dhimato amaad kala tagtaan waad guursan kartaa, sooma? Ayib, kuwaasaa marka baxaya. Markii la yidhaahdo sabab mubaaxa waa inay ku xaaraamoobeenna, waxaa yani baxaysay dhahaan islaantii aada ismoodsiis ugu galmootay hooyadeed waa sodoh, yani waxa weeyaan aan sodoh rasmi ahayn. Masalan xaaskaagii baad mooday, markaasaad macnaha waxa weeyaan yaad u galmootay ama xaaskaagii moodaya, shubaha la yidhahda, almawduuca bishubha la yidhahda. Taasoo kale hooyadeed guurkeedu xaaraan buu kaa yahay abadan, laakiin sababka keenay sabab mubaaxa ma ah, sooma? Taasaa taana lagu saaraa macnaha. Ayib, waa in xurmo daraaddeedna waxaa iyadana ku baxda midii iyada iyo adigu aada mulaacanada samayseenoo talaacunku dhacay, iyadana mar haddii la talaacuno weligeed ma guursan kartid, haddana maxram uma tihi, saas maana maxram uma noqon kartid. Limaada? Lianna xurmo kuma imaanine taxriim baa ku timid bay dhaha, saas maana. Yani marka yani quyuuddaasay u dhigaan maxramka ruuxa raaci karo haweeneyda maxramka u noqon karo maana. Ayib, walaa yadkhulu ma galayo calayhaa haweeneyda dusheeda rajulun nin u geli maayo ilaa walxaal macahaa la jirankeeda maxramu uu yahay maxram mooye. Taana waxay diidan tahay alkhulwa bilajnabiya, haweeney ajnabiya inaad meel kula gooni noqoto, waana ijmaac inay xaaraam tahay, lama ogola. Ayib, faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, inii anagu uriidu waxaan doonayaa an akhruja inaan baxo fii jeyshi kada wa kada, ciidan hebel iyo ciidan hebel inaan baxo dhexdiisa ayaan macnaha waxa way rabaa buui oon raaco. Wamra'atii xaaskayguna turiidu waxay doonaysaa alxaja ayay doonaysaa. Faqaala nabigu wuxu uri sal ly slam ukhruj bax macahaa iyada la jirankeeda bax, iyada raac bu nabigu sal lay. Saxaabigu xadiidka anlaa tusaafiru almar'atu ilaa maca dimaxramin buu saxaabigu wuxuu ka fahmay safar oo dhan xataa midka xajka inaan loo ogolay. Fahamkaana nabigu waa u taqriiriyey salawatu rabbi waslamu aleyh, sooma? Lianna Yani hadduuna xajku soo gelaynin, nebigu wuxuu dhihi lahaa maya ee safarada kale unbaa laga wadaayo, kan xajku kuma jiro. Waa u taqriiriyey marka nabigu fahamkaa sal alay wasalam, laakiin wuxuu yidhi waa inaad intaad joojiso duulaankaad ku qoray iyada raacdaba nabigu sal alay slam. Saas way macnaha. Xadiidku marka wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishado in haweenaydu aynan xajku ku waajibaynin maxram la'aan. Hadday maxram weydo inuusan xaj ku waajibayn, oo xajku uu shardi yahay, yani maxramku inuu shardi u yahay xajka inuu yahay, saas macnaha. Sidaana waxaa ku tagay culimo uu ka mid yahay alimaamu Axmed, xadiis kale daliishanayaan iyo xadiis kaleeto macnaha. Ayib, xadiis waxaa jira masalada nisaac badan baa ka jira, dood aad u fara badan baa ka jirta, laakiin xadiis Daaraqutni iyo keyrkii ay soo saareen hadduu sugnaado, xadiiskaas Daaraqutni baa soo saaray, Abu Cawaanana wuu saxiix yeelay sida uu leeyahay Ibnu Xajar, Ibnu Xajarna wuu ka aamusay. Xadiidkaasi hadduu sugnaado masalada murankeedu waa soo urursamaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay laa taxuju almar'atu ilaa maca dii maxram, waaba nas buu ku yahay, haweenaydu ma xajinayso ilaa maxram inuu la socdo mooyaane. Marka baanis baan ku samey, laakiin intaan baan helay. Hadduu sugnaado marka muranku waa soo urursamaya, shardi inay tahay inay maxram la'aan inaysan safri karaynin ayuu xadiisku marka nas ku noqonaya maana. Masalada marka muran badan baa ka jira, laakiin sida aad moodo daliilahan inay xoog badan tahay waa madhabka Imaam Axmed uu ku tegayo, maxram la'aan inaysan haweenaydu xajna aadaynin, cumrana aadaynin, safaradii kale mubaaxaana iska badaa maana. Sidaas weyaan, oo kumaba waajibayaan laleeyahay, kuma waajibaynin maana. Ayib, xadiidka daahirkiisa waxaa qaatay culamada qaar ka mida oo ku tegey haweenaydu haddii ay noqoto inay kharashkii iyo dhaqaalihii xajka ay ku aadi lahayd haysato, xajkuna ku waajibo, inay ninkeeda laazim uu ku yahay inuu raaco ama cid kaloo maxramkeeda inuu ku daro. Xadiiskan daahirkiisay ka qaatay oo nabigu sal alay wasalam ninkii wuxuu ku yidhi ilaa wama ilaaba raac xaaskaagu nabigu ku yidhi sal alay slam. Saas macana. Marka amarkaasay ka qaadanaya waxay leeyihiin laazim bay ku tahay ninku inuu raaco. Ayib, waxaa kaloo waa Axmed iyo wajhu Shaaficiya ayaa madhabka ku tegey. Waxaa kaloo xadiiska loo daliishadaa inuusan ninku xaaskiisa u diidi karin xajka waajibka ah. Xajku hadduu waajib, xajku hadduu sunno yahay wuu diidi karaa, sida soonka sunnahaba ugu diidi karo, laakiin xajka waajibka inuusan u diidi karinna waa loo daliishadayo. Iyadana Imaam Axmed baa ku tegey, waana wejhi min awji Shaaficiya ayaa iyaguna maray maana. Sidaas weyaan xadiiska iyadana ayaa laga qaadanaya masalada iyada. Waxaa kaloo iyadana xadiiska loo daliishanaya taqdiimu alahami falahami cinda tacaarud, hadday hawluhu isqabtaan siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormariyo. Saas macana, siday u kala muhiimsan laanna ninkan duulaan buu ku qoran yahay, duulaanka dad badan baa loo diri karaa, waa fardu kifaaya, laakiin haweenaydiisoo maxram u baahan baa ka muhiimsan, saas daraaddeed baa raacday. Saas macana. Ayib, xadiisku weliba riwaayad uu leeyahay Imaam Ibn Xajar waxaa soo saaray Saciid ibnu Mansuur sunankiisa ku soo saaray. Riwaayadaa marka la fiiriyo baa waxaa sii caddaanaysa inuu xadiidku uu daliil u yahay inaysan haweenaydu maxram la'aan xajin karin. Riwaayadaasi waxay leedahay inuu ciidankan raaco uu ku qornaa nadar buuba ku galayba, nadar bay ahayd. Ayib, isagoo nadar ku galay inuu ciidan hebel raaco oo duulaanka ka qayb galo bay xaaskiisii xaj aaday, nadarkii dhannaabaa baaji la yidhi oo xaaskaaga raac baa yidhi. Ayib, hadduusan marka waajib ahayn ama shardi ahayn maxramku, soonuma dhaheen haween unbay yani saxaabo oo barakaysan oo khayr badan la waayi maayo ha iska raacdo, war adigoo duulaankaa ka qayb gal soolama dhaheen. Saa unbay masaladu noqon lahayd, laakiin masaladu inay adag tahayna fududayn ayaa nabigu sal alay wasalam xadiiskiisa laga qaadanaya macna. Qaala imaamku wuxuu xadathana Cabdaan, قال إمام حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان المروزي قال قد أخبرنا يزيد بن زريع أبو الحارث قال قد أخبرنا حبيب المعلم حبيب بن أبي غريبة عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما رجع مركو صلى النبي صلى الله عليه وسلم مركو كصلى من حجة حج مركو صلى حجة الوداع أي قال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سنان وحكوه الأنصارية gabadhaas ansaariyadda wuxuu ku yidhi maa manacaki Ummu Sinaanay, maxaa kuu diiday min alxaji, xajki maxaa kuu diiday inaad xajka nagala qayb gasho, maxaa kaa hor istaagay? Qaala waxay tidhi Abu fulan, yani Abu Sinaan, tacni waxay ka wadaa zawjaha, ninkeeda, ninkaygaa igu soo noqday inaan haro way macnaha. Sababkii marka sii cadaynaysa. Kaana waxa ahaabay tihi lahu isaga naadixaani, laba rati oo dhaamiya. Xaja wuu ku xajiyey labadaasoo, xaja uu ku xajiyey calaa axadihimaa, midkood dushiisa ku xajiyey. Walaakharu ka kalena yasqii, wuu waraabinayaa ardan dhul oo lanaa annaga noo sugnaaday. Mid isagii baa bila tegay wuu ku xajiyey, midkii kalena beertii baa lagu waraabinaya. Qaala nabigu wuxu uri sal ly slam, daraaddeed gaadiidaan ku tagaan waayo, maana gaadiidaan meesha ku tagaan waayey. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam, fa ina cumratan, cumro oo fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ahaatay, ayaa taqdii gudaysa oo u dhiganta xajatan, xaj oo macii la jirankayga. Ramadaan cumro dhacday baa waxay u dhigantaa xaj aniga la iraaco layla xajiyey. Saas nabigu sal slam. Xadiidka Ibnu Sinaan waynu soo marnay. Ujeedada hadda waxa weeyaan haweenka xajintooda, macnaha haweenka xajintooda guud ahaan buu ka hadlaya xadiiska, macnaha haweenka xajintooda kusoo arooray ayuu guud ahaan ka hadlaya macnaha. Ayib, rawaahu waxaa wariyey xadiidka isagaa Ibnu Jurayj baa wariyey, Cabdilmalik can Cataa'in buu ka wariyey. Wuxuu yihi Cataa: samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaasin baan maqlay can inabi sal lay slam isagoo ka warinay. Tacliiqaas wuxuu meesha ku keenay waa marka koobaade waxaa ku sugan Cataa oo yidhi samictu Ibna Cabbaas, samaac baa ku cad sanadka horese kuma jira samaacaasi sooma, can Cataa can Ibni Cabbaas. Waa marka labaade wuxuu doonayaa Imaamu Bukhaari dariiqaas hore ee Xabiib almucallim, Xabiib bn Abi Quraybata almucallim, dariiqiisa yuu rabaa inuu ku xoojiyo mutaabacada Ibnu Jurayj. Sidee buu ugu xoojinayaa? Yani wuxuu ugu xoojinayaa khilaaf baa jiro oo kan dambe aan ku sheegi doono. Wuxuu rabaa inuu ku idhahdo Ibnu Jurayj iyo Xabiib waxay isku raaceen Cataa inuu xadiiska ka warinayo Cabdullahi ibni Cabbaas, oo sheekha Cataa inuu Cabdullahi ibni Cabbaas yahay bay labadaas isku raaceen. Waxaa khilaafi doona ninka inoo soo socda. Wa qaala wuxuu yihi Cubaydullahi, wuxuu yihi Cubaydullahi ibni Camrin Raqi baa la yidhahdaa, can Cabdilkariim wuxuu ka warinaya Cabdilkariim ibnu Malik Aljazari, can Cataain wuxuu ka warinaya ibn Abi Rabaax, can Jaabirin wuxuu ka warinaya can nabi sal alay wasalam. Xadiidkaa isagaa buu ka warinaya. Ayb, marka waxaa iskhilaafay Cabdulkariim Aljazari iyo ninka la yidhaahdo Cataa, waxaan dhihi lahaa Xabiib iyo Ibnu Jurayj oo wada socda. Ibnu Jurayj iyo Xabiib xadiidka waxay ka wariyeen can Cataa can Ibni Cabbaas, laakiin Cabdulkariim Aljazari isagu wuxuu ka wariyey can Cataa can Jaabir, oo bedelkii Cabdullahi ibni Cabbaas buu Jaabir geliyey. Bukhaari marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo riwaayadaa hore ee Ibnu Jurayj iyo Xabiib isku raaceen ayaa sax ah, middan Cabdilkariimna waa shaad inuu ku yidhahdo rabaa macana, saas weeyaan. Ayib, inay sidaas tahayna waxaa kutusaya Xabiib iyo Ibnu Jurayj waxaa iyaguna ku waafaqay oo xadiiska ka dhigay xadiidka Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibnu Abi Layla iyo Yacquub ibnu Cataa, raggaasoo dhan baa isku raacay. Sidaas daraaddeed riwaayada Cabdilkariim waa shaada, shuduud baa lagu xukmay. Leanna waynu soo barnay shuduudka waxaa la yidhahdaa nin fiqa ah inuu khilaafo rag ka fiqaysan soo ama tiro ahaan ka badan maana, saas wey. Marka xadiisku waa xadiiska Cabdullahi ibni Cabbaas ee xadiisu Jaabir ma aha, saas maana. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Sulaymaan ibn Xarbin Alwaashixi qaala wuxuu uhi xadathana Shucbat ibn Alxajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr ibni Suwayd Allakhmi can Qazacata mawla Ziyaad, Qazacata bnu Yaxya Albasri mawla Ziyaadin, qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudri wey, walxaal waqad qazaa, wuuna duulay maca nabi, nabiga la jirankiisa Abi Saciid, 12 gazwatan, 12 duulaan buu nabiga raacay sal alay slam. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: arbacun, afar, samictuhunna, waxaan ka maqlay min rasuulillahi sal alay slam, rasuulkaan ka maqlay. Oo amase qaala wuxuu yidhi, yani qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qazaca, yuxadithuhunna, afartaa wuxuu ka sheegayaa ninka la yidhahdo Abu Saciid can inabiy, nabiguu ka sheegaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas afarta arrimood nabiguu ka warinayaa Abu Saciid Qazaca oranay, ama Abu Saciid baa wuxuu yidhi afartaa arrimood nabigaan ka maqlay sal alay wasalam. Ayb, faacjabnanii, afartii arrimood baa iyaab geliyey, wa aanaqnanii, waa isku macno, acjabnanii wa aanaqnanii, Shayga markaad u bogto waaji aad ku cajibgeliya la yidhahda macana waa laba kelimo isxoojinaya macana. Ayib, wuxuu yidhi afarta arrimood waa anlaa tusaafira inaysan safrin imra'atun haweeney masiirata yawmayni laba maalmood socodkood meel loo socdo, laysa xaal uusan ahaynin macahana jirankeeda zawjuha ninkeeda aw duu maxramin ama mid maxramu saaxiiba. Taas nabigaan ka maqlay sal alay slam. Ayib, laba maalmood meel loo socdo. Riwaayaad kalena waxay yidhahdeen 3 maalmood, riwaayo kalena waxay tidhi habeen iyo maalin. Saas macana waa midda ugu yar. Muhiimadda wax unbaa laga raaciyo waxa weeye wax safar la odhan karo, safar loo yaqaano uma bixi karto ama ninkeedii inuu la socdo ama maxramkeedii kale la socdo mooyaane. Ayib, walaa sawma yawmayni laba maalmood soonkoodna iyaguna ma jiraan, alfitri yowma alfitri iyo waladxaa, labadaa maalmood iyaguna soonkooduna ma jiraan way macnaha. Walaa salaata salaad ma jirto bacda salaatayni laba salaad gadaashooda, bacda alcasri casrka gadaashiisa xataa taqruba shamsu ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, wa bacda subxi salaada subax gadaasheeda xataa tatluca shamsu ilaa qoraxdu soo baxdo. Inuu soo marnay kulligeed waxaas. Ayib, walaa tushaddu lama adkeeyo oo lama giijiyo alrixaalu reeriyada ilaa ilaa halaathati masaajid saddex masjid xaggooda mooyaane. Oo waxaa laga wadaa looma safro, ilaa ruuxu markuu safar maagan yahay buu sahay qaataayo reeriyada giijiyaa oo ratigiisa xidhxidhaa sooma. Laa tushaddu arixaalu ila ila halaati masaajid. Riwaayada Muslim baa caddaynaysayo laa yusaafaru bay tiri macna, saas macna, yani looma safro, taan baana laga wadaa. Walaa tushaddu lama adkeeyo oo lama giijiyo alrixaalu rarkii ama reeryadii ilaa ilaa halaathati masaajida saddex masjid xaggooda mooyaane. Yacni meel iyada daatadeeda loo qasto oo dhulka intiisa kale baraka ay la dheer tahay loo aado loogu safraayo ma jirto ilaa saddexdaa masjid mooyaane. Waa saddexdee: Masjid alxaraami, masaajidka xurmada le Maka ku yaal, wa masjidii iyo masaajidka Madiina, iyo wa Masjid alaqsa, masaajidka ugu fog saddexda masjido ku yaalla Baytulmaqdis. Saddexdaa unbaa loo safri karaa. Xadiiska cumuumkiisa in loo daayaa saxoho buqco baraka loo aadi karo ama siyaaro qubuur ha noqoto ama meel yani baraka lagu tuunsan yahay kaleeto ha noqoto, meel la aadi karo, safar loo aadi karo, cibaado loo aadi karo, iyada daatadeeda baraka la bidayo loo aadi karo ma jirto ilaa saddexdaa masjid mooyaane. Sidaas way macana. Waana siday saxaabadu u fahmeen xadiidka oo Abu Hurayre iyo Abu Saciidin Alkhudri iyo yani Abu Nadrat Alghifaari iyo saxaabo fara badan baa macnaha u fahmay xadiidka oo xadiiskooda saa ku sugan tahay macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynaya kii horuu la mid yahayo haweenaydu inaysan safri karaynin maxram la'aan. Waxaa soo gudagelaya safarka la gelaya ama ha noqdo safar cibaado iyo daaco sida xajka oo kaleeto, ama safar mubaaxaba ha noqdo, kulli way soo gudagelayaan macnaha madhabka raajixa marka la fiiriyo. Baabu man nadara ciddii nadartabi baabu yahay almashya socod ila kacbati kacbada loo socdo. Ruuxii nadar ku gala inuu kacbada lug ku tago, nadarkaa ma fulinaya mise ma fulinaya? Ninkii yidhahdaba diyaarad baa anigu raaci maayo, halkanaan ka lugeynaya, yani way soconaysaa nadar saa ku gala. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam, qaala wuxu uhi akhbarana Alfazariyu Marwan ibnu Mucaawiya can Xumaydin altawiil qaala wuxu uhi xadathanii waxaa ii warramay Thaabit bnu Aslam Albunani can Anasin radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal alay slam ra'aa wuxuu arkay shaykhan nin oday ah oo yuhaada la tukubinayo bayna bnayhi labadiisa wiil dhexdooda. Yani labada wiil buu midna gacantana cuskan yahay, midka kaluu ku cuskan yahay, markaasuu yani waxa weeyaan la jiidaya, saasa macnaa loo wadaa, tartiib baa loo wadaa macna. Ayib, ninkaasuu nabigu sal alay slam arkay. Qaala markaasaa wuxuu yihi maa baalu haada, kan xaalkiisu muxuu yahay? Yani maxaa dhacay oo maa gaadiid saartaan, maxaad saa ugu wadaan buu nabigu sal alay. Qaaluu waxay yidhahdeen nadara wuxuu nadaray nebigo an yamshiya inuu socdo, taaggaa iyo tabartaasuu nadar ku galay inuu xajka ku tago macnaa socdo. Qaala nabigu wuxu uri sal alay slam ina allaha alle laqaniyun midkuu ka maarma can tacdiibi haada kan cadaabidiisa nafsahu naftiisa uu cadaabayo, ciqaabta uu naftiisa u geysanayo ilahay waxba ku fali maaye. Saasuu nabigu sal alay slam wa amarahu wuxuuna amray an yarkaba inuu fuulo gaadiid saaro, waxba dhibkiisa ilahay ku fali maaye macna saas weeyaan. Wataan soo marnayo markaan ka soo hadlaynay xadiidkii Caaisha ee yani cumradaada waxaa ugu fadli badan midda ugu yani Ugu dhib badan waxaan soo sheegnay dhibkaas inuu yahay mid sharcan sugan. Shaygu markuu sharci ahaan sugan yahay baa kiisa dhibka badani kiisa dhibka yar ka fadli badan yahay, ayadoo aynu soo sheegnay haddana inayna cumuumkeeda ahayn. Laakiin wixii oo shareeca ahaan fudud inaad waxaad adigu jeebkaaga kala timid ku adkayso, ajirna saa kaga raadiso, socon mayso. Saas macana isdhibi waay macana. Ayib, waa sida ninkii qoraxda taagnaaye nadar buu ku galay inuu qoraxdana taagnaado, soomanaado, cidnana uusan la hadlin, maanta dhan aamusnaado. Markaasaa nabiga arkay sal ly slam, maxaa ku dhacay? Markaasaa nabigu saasuu sameeyey, nadarkaasuu galay. Nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam, u sheega ha hadlo, hadna ha raadsado, qoraxdaa ka tago, soonkiisana ha dhamaystirta. Leanna soonkan baa mashruuc ka qorax inaad isku disho maxaa lagu falay? Inaad dadka ka aamusto maxaa macno ku jira? Laakiin soonka dhamaystir buu nabigu sal alay slam. Saas macana. Ayib, marka socod in iyadoo ay bannaan tahay xajka in socod lagu tago oo lug lagu tago, haddana waxay leeyihiin culimadu nabigu sal alay wasalam wuxuusan u amrin ninkaas inuu nadarkiisa oofiyo, leanna tabarba uma hayninba, rafaadsan. Laakiin hadduu awoodi karo oo lug ku tegi karo oo uu nadarna ku galo, oofi baa la odhanayaa nadarkaaga macna. Sidaas weyaan. Ayib, qaala imam wuxu uhi xadathana Ibrahim ibn Muusa ibnu Yaziid alfara qaala wuxu uhi akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf ibn Cabdiraxmaan ana bna Jurayjin ayaa akhbarahu u warramo. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Saciid bna Abi Ayuub Alkhuzaaci. Wuxuu ii sheegay buuri ana Yaziid bna Abi Xabiib akhbarahu inuu u warramay Saciid, oo wuxuu u sheegay ana Abalkhayr xadatahu inuu u sheekeeyey Yaziid. Abalkhayr Marsad ibn Cabdillah. Ayb, xadatahu inuu u sheekeeyey can Cuqbata bni Caamirin buu uga sheekeeyey oo uga warramay Aljuhani. Qaala wuxuu yihi yani Cuqba, nadartu waa nadarad waxay nadartay ukhtii walaashay an tamshiya inay socoto ilaa beyt illahi, beytka ilah xaggiisa inay u socoto, lug inay ku tagto Kacbada ayay nadar ku gashay. Muslim wuxuu riwaayadiisu ku dartay xaafiyatan, iyadoo kabala, yani inay meeshaa ka tagto kabahan iska dhigto, kabalaan inay ku tagto macna. Wa amaratnii waxay amartay tiri, wa amaratnii waxay amartay buu yidhi Cuqbe an astaftiya inaan u soo weydiiyo laha iyada annabiya nabiga sal alay wasalam, inaan u soo su'aasheeda u soo weydiiyo. Fastaftaytu, markaasaa nabiga sal lay slam soo weydiiyey. Faqaala calayhi salaam wuxuu yihi litamshi ha socoto, waltarkab hana fuusho, yani marna dhulka ha lugayso, marka xigtana gaadiidkeeda fuusho. Waxba laazim ma aha inay uun dhulka socotay lugayso bu nabiga sal lay slam. Saas macna. Ayib, riwaayada Cabdullahi bni Malik ayaa waxay ahayd murha faltakhtamir waltarkab waltasum 3 ayaam. Yani waxa weeyaan yani amar in ay gaadiidka fuusho, 3 berina ha soonto bu nabiga sal lay slam. Saddexda beri ha soonto macnaheedu waxa weeyaan kafaaro wuxuu ka yahay nadarkeedii. Oo kii xadiisku ahaa, xadiiska Cuqba laftiisa ee Muslim soo saaray, kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin, nadarka kafaaradiisu waa dhaarta kafaaradeed oo kaleeto. Masalan ruux hadduu nadar ku galo wuxuusan awoodi karaynin, kafaaradii dhaartoo kale la iman baa la odhanaya, wuxuusan tabarbaba haynin buu nadar ku galay. Saas macana. Marka kafaarada, yani kafaaradii dhaarta unbaa la odhanaya ku kafaara gudo. Saas daradeed nabigu wuxu sal alay slam 3 beri ha soonto bu nabigu sal alay slam. Ayib, qaala wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa, qaalada waxa iskale Yaziid ibn Abi Xabiib baa odhanaya. Qaala Yaziid wuxuu yihi wa kaana Abulkhayr wuxuu ahaa laa yufaariqu mid aan faaruqin Cuqbata, Cuqba muusan faaruqi jirin. Wuxuuna yani sida uu u laazimi jiray oo arday uu ugu ahaa mulaazim ah, xadiiskana uu uga maqlay buu sii xoojinayaayo, arday aan marna ka tegin buu ahaa macna. Ayib, qaala imam wuxuu uhi xadathana Abu Caasim. Xadiisku marka sanadku ku cad yahay ruuxii yani beytka inuu socod ku tago ku nadraayey, nadarkaas inuu yani hadduu dhib ku yahay inuu macnaha jabin karo, laakiin laga rabo kafaaratu yamiin baa laga rabaa macnaha inuu kafaara guto oo kafaaradii dhaarta uu la yimaado ayaa laga rabaa. Qaala imam wuxuu uhi xadathana Abu Caasim Addaxaak ibn Makhlad can ibni Jurayj bn Cabdilmalik can Yaxya bni Ayub Abu Cabaas Alqafiqi can Yaziida ibn Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marsad can Cuqbat bni Caamir fadakara alxadiisa, xadiiskuu sheegay. Waa sanad kale.
Imaanaya Ibnu Jurayj, ka dambana waa Abu Caasim, kaa horena waa Hishaam ibnu Yuusuf, sooma? Ayib, ruwaadda marka waxay isku khilaafeen sheekha Ibnu Jurayj baa la isku khilaafsan yahay. Sheekha Ibnu Jurayj u fiirsada, sanadka hore Ibnu Jurayj yaa sheekh u ah? Saciid ibn Abi Ayuub, sooma? Sanadkan dambe ee Abu Caasimna Ibnu Jurayj yuu sheekh uga dhigay? Yaxya ibnu Ayuub. Oo labadaba kala gedisan maa? Taasaa marka la isku khilaafsan yahay. Ayib, keebaa saxa? Ibnu Jurayj sheekhiisu ma Saciid ibna Abi Ayuuba mise waa Yaxya ibna Ayuub? Taasuu doonaya marka inuu imaamku kala caddeeyo. Intooda badan yani ruwaaddu waxay yidhaahdeen Saciid ibna Abi Ayuub, oo waxay ku raaceen Hishaam ibnu Yuusuf. Hishaam ibnu Yuusufkaas Cabdirazaaq Asancaani, Moxamed ibnu Bakrin, Xajaaj ibnu Muxamedin, afarta xaafidba waxay isku raaceen Ibnu Jurayj sheekhiisu inuu yahay Saciid ibna Abi Ayuub. Abu Caasim iyo Rawx ibni Cubaada oo ku raacayna waxay yidhaahdeen Yaxya ibna Ayuub. Koodee saxsan marka? Ya qolada hormaan, qolada horaa saxsan, leanna iyagaa ka badan, waana rag xufaad ah. Sidaas daraaddeed middan dambe ee Yaxya ibna Ayuub timi yuu Bukhaari doonayaa inuu ku yidhaahdo waa qalad ama shuduud ka xukumo macna. Ayib, bismi illahi araxmaan araxiimi. Abwaabu fadaa'il almadiina. Mar hadduu kitaabulxaj soo gebagabeeyey, waa inuu daba dhigo Makana uu ka soo hadlay, Maka iyo xaramka Maka iyo horu kaga soo hadlay. Halkan marka wuxuu daba dhigayaa magaalada Madiina iyo fadaaisha ay leedahay oo iyada lafteedu xaramka macna. Abwaabu fadaa'il lmadiinati, Madiina fadiilooyinkeeda abwaabteedii ayaa meeshan ka gelaya. Baabu xarami lmadiinati, Madiine xaramkeeda ayuu baabu yahay. Qala imam wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Sadusi, qala wuxu uhi xadathana Thaabit ibnu Yaziid, qala wuxu uhi xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, can Anas radi allahu canhu can nabiy sal lay sl, nabigu wuxuu ka yiri, qaala nabigu inuu yihi: almadiinatu Madiina xaramun xaram wey, min kada halkaa laga bilaabo ilaa kada meel heble laga gaaro, meel heble laga bilaabo ilaa meel heble laga gaaro waa xaram. Laa yuqtacu lama gooyo shajaruhaa. Marka min kada ilaa kada xagee wey? Riwaayaadka inoo soo socda ayuu wuxuu ku keeni doonaa. Midda hore Bukhaari wuu sheegayo, wuxuu yidhi min cayrin ama min caa'irin, saas macnaha, min cayrin aw caa'ir labadaba la yidhahda. Caa'irka ama cayrku waxa weeyaan waa buur ka mida buuraha Madiina. Laakiin midda dambe ilaa kada, midda dambe riwaayaadka Bukhaari oo dhan waxay isku waafaqeen min ilaa kada oo mayna magacaabin, ibhaamkaasay u daayeen. Laakiin midda Muslim, Saxiix Muslimka waxaa ku soo aroortay ilaa Thawr, saas macana, ilaa Thawr. Thawrkaasaa marka waxaa ka jira muran aada u fara badan. Culimada taariikhda iyo siirada in badan oo ka mid ah oo ragga magaalada Madiine iyo astaamaheeda wax ka qoray ah, in badanoo ka mida way inkireen buur Thawr la yidhaahdo inay ku taalla magaalada Madiina. Maba ku taalla, ma jirto. Sidaas daraaddeed qaar waxay yidhaahdeen waa arrin cayr iyo Thawr, Thawr waxay ku taallaa bay Maka. Laakiin culimada qaar ka mid oo aada ugu kuurgalay arrinta, baadhis dheeraada ku sameeyey, baa waxay sugeen magaalada Madiine inuu ku yaallo buur la yidhaahdo Thawr, waxayna ku taallaa yani buurta Uxud wax yar gadaasheeda, dhanka bidixdahana ah. Markaad Uxud kusii jeedo oo gadaal kala yara wareegto, intaadan buurta gadaasheeda aadan gaadhin, gacanta bidixda markaad ka marayso, buur yar oo fadhigeedu sida dibigoo kale u egyahay yaa Thawr la yidhahda. Waa aragnaa. Marka culimada taariikhda qaar ka mid a ku tilmaamay buurtaas in loo yaqaano Thawr in la yidhahdo, taasaa marka la odhanaya maana. Cayrkuna waa dhanka kale, yani buur magaalada ka soo dhooraysa ayaa la yidhahdaa cayr. Marka cayr ilaa Thawr intaasaa xaram ah buu nabigu sal alay wasalam, saas maana. Ayib, laa yuqtacu lama gooyo shajaruha, geedeeda lama gooyo, walaa yuxdathu lama soo dariyo fiiha Madiine dhexdeeda xadathun wax la soo dariyey.
Xadath yani waxaa laga wadaa wax walba dulmi, macsiyo, bidco, waxayna shareecadu ogolayn laguma cusboonaysiiyo oo laguma soo dariyo. Man axdatha ciddii soo darisa fiiha Madiina dhexdeeda xadathan wax la soo dariyey oo shareecadu aynan ogolayn, fa calayhi dushiisa ha ahaato lacnatullah, ama fa calayhi dushiisa waxa ahaatay lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, wannaasi iyo dadka lacnadooda, ajmaciina xaalay mid yihiin. Intaasoo dhan baa lacnad kaga dhacaysaa maana. Marka riwaayada Muslim waxay ku dartay walaa yusaadu sayduhaa, geedaheeda lama gooyo riwaayada. Ta Muslimna waxay ku dartay ugaadheeda lama ugaadho, xaramkaas midda ugaadhay ku jirtana ayadana lama ugaadho, saas way macana. Ayib, culimadu say u badan yihiin waxay ku tageen xaramka Madiina sida ka Maka oo kale, isagana inaan geedihiisana la goyn karin, cawskiisa la jari karin, dooggiisa la goyn karaynin, ugaadhiisana la didin karaynin. Saas macnaha xadiiskana laga qaadanaya. Ayib, haddii uu ruuxu sameeyo oo uu geedii gooyo ama ugaadhiiba uu dilo, Maka waxaan soo marnay jinsada laga rabo sooma. Ayib, Madiinana ma lamid ba iyaduna ma saas ah? Culamada qaar ka mid ah saa ku tegay. Waxaa looga qiyaas qaadan bay dhaheen Maka oo jazihii laga rabay Maka ruuxii ugaadheeda khalad ka gala ama geedaheeda yaa tanna laga rabaa bay qaar yidhaahdeen. Laakiin waxaa ku sugan xadiid Sacad ibn Abi Waqaas oo Imaam Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Wuxuu arkay nin geed ku yaalla magaalada Madiina xarabkeeda nin goynay. Markaasuu intuu u yimid wax alla wuxuu watay oo dhan buu ka qaatay. Hadhow baa loo soo ergeeyey, odayaashu yimaadeen waxay war ninkan alaabtiisa u socday. Markaasaa wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam siyaado uu siiyey nina iska siin maayo, taas iska liqa ha ku fikirna. Macnaha wuxuu leeyahay salab baa la yidhahdaa, oo xadiid baa wuxuu ku sugan yahay ninkii geedaha Madiina isagoo goynaya aada aragtaan ka qaata wuxuu wato oo dhan. Marka in kaa ganax looga dhigo waa alimaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim siduu ku tegay. Jazo kale yaan la saarina, laakiin ha looga dhigo un wuxuu wataba in macnaa laga faramaruujiyo, saas macna. Oo sida gaalka markaad dishay shaar oo kale waxa dushiisa saaran haddaad ka qaadto salabka loo yidhaah salaboo kale noqonaya macna. Sidaas waxa weeyaan xadiid baa ku ansaxay oo sugan macna, bacd ahlicilmiga saasay ku tageen. Ayib, waxaase bannaan wixii yacni xoolaha calafka oo la siinayo oo xoolaha la calfinayo oo geedaha Madiina ka mida iyaga dhib male. Waxaana xadiidka isagaa loo daliishanaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri Saxiix Muslim soo saaray. Nabigu wuxuu sal alay wasalam geedaha Madiina yaan caleentooda la qaadin, allahuma xoolaha in la calfinayo mooyaane. Ayib, قال إمام وحده حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمر قال وحده حدثنا عبد الوارث بن سعيد العنبري عن أبي التياح يزيد بن حميد الضبعي عن أنس رضي الله عنه قدم وحا soo galay مع النبي نبي صلى الله عليه وسلم المدينة ayuu soo galay. وأمر markuu hijroodeen وأمر wuxuuna amray ببناء المسجد masaajidka in la dhiso, masaajidka dhismihiisa nabigu amray sal alay slam. Faqaala markaasa wuxuu yihi yaa bani Najaar, Najaar wiilashiisa, ilma Najaarow, saaminuunii, yani igula lacagtaba oo yani iga iibiyo igula gorgortaba meeshii meesha masaajidka laga dhisay macna booskan. Faqaaluu waxay dhaheen laa natlubu ma doonayno samanahu lacagtiisa ilaa ila Allahi xagga Alla mooye. Macnaha waxa weeye loo baxsanay Ilahay baan lacagtiisa ka rabnaa. Ayib, faamara markaasuu amray nabigu sal alay wasalam biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda meesha ku taalay in la faago. Fanubshat markaasaa la faagay, wixii ku jiray baa laga soo saaray macna. Yani dhulkaa wuxuu isugu jiray booska masaajidka laga dhisi doono, dhulna wuxuu ahaa dhul dumay oo guryo iyo waxbaa yaalay dumay baa ku yaalay, qaarna waxay ahayd beero oo dadgeeda tuuraa ku yaalay, meelana qubuur gaaraa ku taalla macna, jaahiliyadii qubuura baa ku taalla macna. Marka nabigu amara wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina fanubishat markaasaa la fiigay, la faagay oo laga soo saaray. Uma kadibna wuxuu amray bilkhirabi burburkii, fasuwiyat markaasaa la sugay. Waa jamcu khiraba oo waxaa la yidhahdaa meesha wax ku dumeen oo burburku yaallo, qashinka iyo burburka yaalla la yidhahdaa macnaa khirabada la yidhahdaa macnaa. Uma amara nabigu wuxuu amray bilkhirabi burburkii ayuu amray in la simo, fasuwiyat markaasaa la simay. Wa Uu amray in la gooyo, faqudica, markaasaa la gooyey. Fasafuu, waxay safreen, annakla, geedtimireedkii waxay safreen qiblata almasjidi, masaajidka dhankiisa xagga qiblada xiga macna. Ayib, xagga mixraabka halkaasay ka safreen geedihii, yani waxa way timirtahay la googooyey. Ayib, xadiiska wuxuu meesha u keenay, waxaa laysku ogaaya xadiiska hore inoo sheegay Madiina xaramkeeda geedaheeda yaa la goynay. Nabigu markuu masaajidka dhisaayo soogan geedihii timirtaa jaraya maa laba xadiis ma iska hor imaanaya? Maya. Waxaa lagu odhanaya xadiiskani wuxuu ahaa markii ugu horreysay nabigu magaalada Madiine uu soo galay, sooma? Marka waxa way kan kalaa ka dambeeyey, qatcan kan kalaa ka dambeeyey. Kani wuxuu ahaa maalmihii nabigu magaalada Madiine uu soo galay oo aan magaalada Madiine la xarimin geedaheeda. Sidaas daraaddeed buu nabigu sal lay slam geedaha in la gooyo uu amray. Saas daraaddeed xadiiskan kalaa ka dambeeyey oo diidadu way ka dambeysay laysu diiday geedaha Madiine goyntooda macna. Taa waa lagu jawaabi karaa. Waxaa kaloo lagu jawaabi karaa geedaha la diidan yahay in la gooyo waa kuwa iska baxay, laakiin kuwa bini aadamku uu beertay waa laisla ogol yahay in la jari karo. Saas maana sidaynu Makaba kusoo marnay, Madiina kusoo mayna kusoo marnay, yaani wixii bini aadamku beertay oo beeraha uu ku intifaacayana wuu jari karaa, dib baa loo beeri karaa, ee geedaha iska baxay kuwa way kuwa la diidan yahay macnaha. Kan nabigu uu gooyeyna geeda timiray ahay, saas way macnaha. Marka saasaa lagu taana waa lagu jawaabi karaa. قال إمام وحده حدثنا إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس قال وحده حدثنا أخي عبد الحميد بن أبي أويس عن سليمان بن بلال التيمي عن عبيد الله بن عمر بن حفص العمري عن سعيد المقبري، سعيد بن أبي سعيد المقبري، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول: حرم وحا لحرمي ما بين لابتي المدينة، مدينة لبديدا dhagaxshiil wixii u dhexeeya, calaa lisaani, carabkayga dushiisa lagu xarimay. Yani waan soo marnay Maka Ilaahay baa xarimay sooma, yowma khalaqa asamaawaati walard, laakiin Madiine xarimideeda Nebi Maxamed carabkiisa lagu xarimay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani Qur-aan kuma soo degin oo aayado Qur-aan oo tilmaamaya ma jiraan, laakiin nabiga axaadiistiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa lagu xarimay, saasuu leeyahy. Marka maa bayna laabatay lmadiina, Madiine labadeeda xaro, laabataynka waxaa la yidhahdaa xarada la yidhahdaa, xaradana waa dhagaxshiilka dhulka dhagaxa madmadowle ayaa la yidhahdaa, macnaha laaba la yidhahdaa, laaba xarana waa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdaan waxay leedahay laba xaray leedahay, xara sharqiya iyo xara garbiya leedahay macnaha. Yani dhanka qorax dhacda waxaa ka jira dhul dhagax madmadow oo cad dhagaxshiil ah, dhanka qorax soo baxana sidoo kaleeto dhul noocaasa ka jira. Labada xaray leedahay la yidhahdaa macnaha magaalada Madiina. Ayib. Qaala wuxuu yihi: wa ata nabiyu, nabigu sal alay slam wuxuu u yimid Bani Xaarisata, reer Bani Xaarisa u yimid, reer Aws bay ka tirsan yihiin. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: araakum, yani meeshay deganaayeen buu ugu yimid. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: araakum, waan idin arkaa, yaa Bani Xaarisata, reer Bani Xaarisow, qad kharajtum, inaad ka baxdeen, min alxarami, xaramka inaad ka baxdeen, xaramka inaad yani ka baxdeenoo meel ka baxsan inaad degan tihiin baan arkaayo il muuqata buy. Uma haddana iltafata, wuu milicsaday nabigu sal lay slam, dhinacyuu fiiriyey. Faqaala markaasa wuxuu yihi: bal iska badaa inaad ka baxdeene, antum idinku fiihi, xaramkii baad ku dhex jirtaan. Saas way macanaha. Yani markii hore nabigu sal lay slam wuu mooday inay ka baxsan yihiin xaramka, haddana markuu astaamihii fiiriyey wuxuu arkay inay ku dhex jiraan. Saas way macanaha. Marka waxay deganaayeen yani xarada ama dhagaxshiilka dhankiisa ugu durugsan bay deganaayeen, macnaha laabada ama xarada dhankeeda ugu fog ayay deganaayeen. Ayib. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa taxriimkan magaalada Madiina xurmadeeda ama taxriimkeeda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa jideeyey. Taasay macnaha xadiisku tilmaamaya. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Moxamed ibnu Bashaar Abu Bakrin Albasri qala wuxu uhi: xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdin Alcambari qala wuxu uhi: xadathana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Alacmash Sulaymaan ibnu Mahraan can Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can abiihi, aabihi Yaziid ibnu Shariik, can Caliyin radi allahu canhu wuxuu ka warinay qaala inuu yidhi: maa cindanaa, agtanada ma ahaanin min shayun shay ilaa kitaabullahi, kitaabka Ilahi mooyaane, iyo wa hadihi saxiifatu, waraaqdan mooye. Waxaan u malaynaan soo marnee, wuxuu ahaa su'aal loo la weydiiyey ninka la yidhahdo Cali bn Abi Taalib, ilaa dhowr ninoo taabiciinta ka mid a weydiiyey.
Oo waxaa la yidhi sidiinaba haddaad aalu beytka tihiin wax aan dadku idinla ogeynoo si gooniya nebigu idinku dhibay miyaa jira oo diinta ka mid oo laydiin qariyay idinka? Su-aashii waxay ku timid shiicadaa waxay faafiyeen, waa warkay ilaa ay hadda la taagan yihiin, waxay faafiyeen aalu beytka cilmi waxaa jira nebigu uu ku khaas yeelo ummadda inteeda kale laga qadiyey oon lala ogeyn. Waagaas yani waxa weeye saxaabada Cali ay noolaayeen bay shiicadu warkaa faafisay. Markaasaa Cali bni Abi Taalib la weydiiyo, waxaa la yidhi Caliyow ma wax khaas idinku abaa jira? Su-aashaas marka jawaabaya macnaha wuxuu yidhi maa cindanaa agtan mada ma ahaanin shay-un shay haddaanu aalu beytka nahay ilaa kitaabullahi kitaabka ilaahay mooyaane, wa haadihi saxiifatu iyo waraaqdan mooyaane, waraaqdan waxa ku qoran saas macana. Waraaqdu wuxuu ka wadaa wax qoran, wax qoran, kitaabka ilaahay iyo waraaqdan wax ku qoran un baan haynaa. Ayib, taa macnaheeduna maaha waraaqda waxa ku qoran lafteeda in lagu khaas yeelaye, waa lala wadaagay iyada lafteeda, saas macnaa, laakiin iyadoo qoraal ahaan ah buu hayay markaa yani Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu.